Dhowaan ayay ahayd marka ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhsiisay mishiinka dhaliya oksijiinta oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku nool deegaanada gobolka Awdal. Mishiinkan oo saaka si rasmi ah loo howlgeliyey ayaa waxaa goobjoog u ahaa howlgelinta mishiinkan maamulka gobolka Awdal, bahda caafimaadka gobolka iyo ganacsatada gobolka Awdal. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama iyo iskuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka warbixiyeen ahmiyadda uu mishiinkani u yeelan doono gobolka Awdal.
Kolley waxaynu joognaa maanta waa isbitaalkii weynaa ee magaalada Boorama, dhismihii iyo mishiinkii loogu talagalay inuu dhaliyo oksijiinta ayaynu dhex joognaa. Sidii aan horeba u sheegnay inuu yimiday mishiinkii oksijiinta dhalinaya magaalada Boorama, saaka waxaynu dhex joognaa mishiinkii oo shaqaynaya oo la rakibay, tijaabadiisiina la dhameeyey, haantii ugu horreysana buuxiyey. Waa alxamdulilah, horreyso iyo dambaysaba waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu culays badan iyo dadaallo badan dabadeed aan helno mishiin ka mida mishiinadii ay ugu baahi badnayd magaalada Boorama iyo gobolka Awdal guud ahaan. Waxaana iskale Ilaahay dabadii mahaddaasi wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo qayb weyn ka qaatay suurtagalnimada inuu yimaado mishiinkaasi. Mar labaad waxaa mahad iskale, sidaan horeba u sheegaynay, gudoomiyaha gobolka.
Aynu u joogno baahinta iyo furitaanka shaqadii uu qabanayey mishiinkii oksijiinta dhalinaya. Waxaan ognahay oo runtii halkan aan mahad weyn uga celinaynaa sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo hogaankii wasaaradda ah iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda iyo dhammaan akhyaartii ka soo qayb qaadatay hawshan gaadhsiinteeda.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo ka hadlay goobta lagu howlgelinayay mishiinka dhaliya oksijiinta ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay keenista mishiinka.
Ilaaha inoo fududeeyey inaynu mishiinkii baahida weyn aynuu qabnay ee oksijiin dhaliye ahaa maanta Awdal, gobolka Awdal, gaar ahaan Boorame cusbitaalkeeda aynu soo dhex dhiganno oo aynu tijaabadii ka saarro, haantii u horreysay uu buuxinayo. Aad waxa Ilaahay lagu mahadnayaa. Waa ogtay ogeydeen dhibaatada inaga haysatay oksijiin la'aan. Maalin walba gaadhi iyo haamaanu isla daydayi jiray, haddana kuyuubay Hargeysa ka geli jireen. Dad baa laga yaabaa intaa oo baasha loo soo sidaba inaanu malakulmoodku ku simin. Qolliba qof ajasii dhammaatay, intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inteena dambana waxaa laynooga baahan yahay dadaal. Waa ogtihiin sidaa dhakhaatiirtu idiin sheegeen, dawadiisa ugu weyni bahalkan waa ka hortegid in tallaabooyinkaa iyo tilmaamaha ay wasaaradda caafimaadku bixinayso la raaco. Waynu ku dadaalaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa haddaba aad Ilaahay baa iska leh. Kow, wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xanaadka ha idin saara dhammaantiin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a ganacsatada gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Waxaan doonaya inaan jaaniskan uga faa'iidaysto. Waxa weeyaan mishiinkani waa bir. Waxa laynoogu keenay inaannu ka faa'iidaysanno oo dhibtayna haysato daraaddeed baan ayaa laynoogu keenay. Mishiinkani mishiin magaalada iyo gobolka baahi tiri kara maaha. Waxaan leenahay, waxaan qayladhaan mar labaad u dirayaa inaan magaalada u keenno mishiinkan labadii ama saddexdii ugu yaraan ama dhowr mishiin oo kaleba ayay magaaladu u baahantay, waayo xanuunkiina wuu batay.
Anu waxaan dhiiri gelinayaa maanta Ilaahay bayna siiyey mishiinkii, dowladda inoo dadaashay, wasiirkaa soo dadaalay, isku duwaha iyo agaasimuhu waa kuwa intaasoo ordayey noo keenay. Waxaan baahi u qabnaa tujaaray, waxaynu ku dhisnay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa inaynu ugu yaraan meeshaas isbitaalkaas si aanu baahidiisu u muuqanin mar dambe, waa inaynu ugu yaraan 200 oo haamood meeshaa diyaar iskaga yihiin, si qofkii xanuunsadaba loola ordi karay oo loo siin karay haddii masiiba dhacdo. Intaasaan ku dhiirigelinayaa. Aniguna waxaan bilaabayaa $1000 ugu horreysa.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.